Jira dumaro markay qolalka saaran yihiin, anigu markaan Daarood u tago igu caaya.
Qadan Qaran ayaa aad uga carootay hadalla kasoo yeerayay maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay fanaaniin iyo dad caan ah, kuwaasoo ay aflagaadeynayeen, sidoo kalena ay markaasi wax ka sheegayeen qabiilka ay u dhaxday ee Daarooda, sidoo kalena ay tilmaamtay in Daarood ay u dhaxday ayna la dhasheen. Arrintan ayaa kusoo beegmaysay dhowaan markii 1 milyan ay gaadhay, kuwaas oo ciyaal Xamar ay u kaceen. Waxaana sidoo kale ka maseyrtay fanaanada caanka ah ee Ugbaad Aragsan. Iyaduna waxay ahayd mid baraha bulshada muuqaal isaga soo duubtay, sidoo kalena ku weydiisanaysa aadna u ammaanaysa ciyaal Xamar iyadana in 1 milyan ay gaarsiiyaan. Haddaba Qadan Qaran oo waxaas oo dhan ka xanaaqday cayda iyo aflagaadada iyo arrinta Ugbaad Aragsan waxay ka tiri, ila daawo.
Waxaa jira dumaro markay qolalka saaran yihiin, anigu markaan Daarood u tago igu caaya. Qolalka Daarood aan joogo ama Daarood aan ammaano, waxaa jira dumaro Isaaqa oo igu caaya, iyagii iyagoonay qabin oon la dhalan na leefleefayo, qolalkoodii jooga oo Daaroodkii ammaanaya, oo hee Daaroodkii ammaanaya. Bal anigii ay qabeen ee waxa weeyaan marna aan inantoodii ahaa, marna aan ilmahoodii ahaa, ayay igu caayayaan oy leeyihin Daarood bay u niikisaa. Iyagii oon meella ka soo gelina waa kuwan hambahambaysanaya qolalkoodii jooga. Male yiqiin, maleh mabda iyo manfac maleh, waliyo bilay ka tahay. Anigii ahaana way ila yaabayaan. Daarood bay ammaantaa, Daarood bay, iyagii baa wada hoos jooga. Guryo waxay joogaan qolalkoodii, way u niikinayaan, way u naagaynayaan. Qadiyad ma leh. Annaga iyagiina waxa lagu leeyahay, maxay ka doontaa? Ha, Daarood bay iska dhaadhicinaysaa, Daarood bay ammaanta. Daarood, yes, ha, waa la ammaanaya, ta la amaana la amaanaya. Waayo, waa adigan adiguba hoos fadhiya, maxaad ka doontaa? Meelba kama soo geshide. Ma ku qabaan, maad la dhalan, maad ka dhalan, maxaad ugu leefleefaysa? Siduu qolalkooda 24-ka sacdo ina hoos joogto, ina dusha saaran tahay, soo idinka dul jooga. Ee qalbadu idila jabantahay. Iminkana tii way soo dhaafto. Sababta ay ciyaal Xamar u wataan Qadan Qaran maxay tahay baaba la taagaya iminkana. Sababtay Qadan Qaran ciyaal Xamar u wataan maxay tahay? Waxay tahay Qadan Qaran cusub mahe, way garanayaan. Waa Qadan Qaran qalbiga ka noor oo dhibta iyo dheeftaba la dareenta oo maalinkooda la dabaaldegta. Anoo Hargeysa jooga, walaalo, anigii Xasan Sheekh oo ololeynayay eelaa Xasan Sheekh ii geeyay ee Xasan Sheekh durbaanka u tumayay, alla Xasana guulaysa birmada Xasan Sheekh. Adigu maad lahayn dee, ila waad xanuunsanaysaa. Markii ay dooranayeen anigii saa u tumayay, dhagdhe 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 dhagdhe, ee Xasanowda hayay ee lahaa Xasan ii geeyay, cuqdad baan qabin dee. Qatiyadayada waxaan iskaga hormanayna waa halkooda, laakiin xanuun iyo nacayb aanu qabo oo inta ku seexdo kusoo tooso dhao, ma arki karo, ma arki karo kuwa, ma arki karo, ma arki karo, dee kuma seexdo, kuma soo tooso. Nacaybna iguma jiro. Dhibkoodana waa dhibkayga, dheefteedana waa dheefteeda. Marka waxaan la hadlayaa intan yare wadnihii dhacay, wadnihii baa idin dhacay. Nasta, halkii aan idinkaga tagaa taagantihiin, halkii baa fadhidaan, halkii baa ka hadlaysaan. Horumar kama gaadhaan, waxba ma soo kordhisaan, waxba ma keentaan, taalanti lama timaadaan. Waa bartii aan idinkaga tegay, waa halkii uun, waa bartii uun, waa xanuunkii uun, waa reer caygii uun, waa ribadii uun.
Na hore uga socda, 25 baa la marayahay. Wax la yimaada, ha wax la yimaada. Bal imika anu qadanqarana naa la baxay, anigaa Somaliland u shaqeeya, anigaa waxa weeyaan haddii eeba kuu roon yahay qarankayga duuliya, anigaa xaada, anigaa waxa weeyaan hagaajiya. Imika inamogo kale markii berigii la doortay uu yidhi la shaqeeya, 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan bulaacadaha iyo xaarka la fadhanayay dooxyada. 6 bilood oo calaa xaaliya ayaan la fadhanayay dooxyada oon la xaadhayay. Ila shaqeeya buu yidhi. Dee adduunkamaan doonayn. Halkaasaan ka baxay, kaara rinjiye halkaa ka baxa, wadada sabeeya idinkee dhalinyarada 150. Halkaasaan khamiis walba ka kalahayay anigee ubadkaygu. Markaasaan la shaqaynayn. Adduunta kulamaan shaqaynayn, adduunna maan rabay. Every time waxaad tirahdaan wixii la qabto waxaa sitaan in xoola lagu qabto. Xataa thank you baanan uga baahnayn, waayo waa dalkaygii, muwaadinad baan ahay. Waxaan u malaynayaa wixii aad calooshaada ku haysay waad soo daysay. Okay, nacamlayaasha kalaan ka hadlayaa iyo dhaqahii halkan dhaqdhaqda ka hayay qabxada ahaa. Somaliland anaa lacagteyda geliya, anaa duuliya, anaa cirka geeya. Ninka lacagta Somaliland siiya ee Somaliland ku duuliyaa, qalbada Ilaahay ha idinka reebe, waa nin Daarooda. Yaa dhilooyin, yaa qabxado. Muusana ima siiyo, habana walla ima siisana. Calaa siilka hooyadiin iyo dhilooyinka tiiba ku yaale. Naaya dhagahay siiya. Intaan Somaliland u tareen u qabtayna, dhilooyinka commentiga qoraya iyo dhilooyinka isnabaya iyo qabxadaha munaafaqadii umay qaban. Okay, kuwa iska dhigaya inay Somaliland wax u qabtaana, naameeg baad qaadataana waa dawarsataa si koolis laydinku diro. Aniga koolisna layma diro, TikTokna kama dawarsado. Dhilooyin ba idinkaa idhi Somaliland ma wax u qabanaa? Nacalaa siilka hooyadin ku yaal. Naa guriga 5-ta malyan ee Isaaqa ku soo xareeyo, nin Daarooda kirada iyo laydhkii biyaa ka bixiya. Naya, nin Daarooda calanka iibiya. Naya dhilooyin, nin Daarooda ayaa aniga ifangar. Naa dhilooya, dhilooda dhashay ayga hayso digrine xejiso muudka. Nacalaa hooyadii ku yaala. Somaliland baa isa siiseen.
Naadee ka block dhilooyinkiina iyada usoo diray.
Qabxaduu dhaleen ee bilaa damiirka. Naa dhilooyinkaaga qabsanaya iswadanabaya ee munaafaqadaha.
Yaa dhilooyin, yaa leeda dhilooyinkaaga qabso. Maada maxaa waayo dadka iga soo diray? Waayo yaa waayo anigu caydan u ka qabsanay, maxaa qaldan?
Isaar, isaar, anaa ka blockaya, isaar.
Sug, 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 sug.
Edabu samee. Waxay noqotay kuwa dhaasaa la soo dhacay shaashada.
Ayba ciidima diraysa qofka dadka ayga dirayo ma soo diri kartiin ay. Gabadhan anigaa la hadlay, ay ma soo diri kartiin.
Adiga hawl idin Idiin taalo maaha.
Waa idiin sheegay.
Hadday canaanato iyo hadday maagto iyo hadday wax kasta itraa, tani anay la dhalatay. Laakiin qabxadaha kale ee nacamlayaasha, naashata fuck up. Madaxweynihiinaan calan ka weynay. Yaa dhilooyin, yaa qabxada. Nayaa dhilo, aniga Somaliland igala hadli kartaa ma jirto. Somaliland naftayda iyo maalkaygaan huraa, waanan u hurayaa. Naayaa, kuwa Puntland qalbadu idinka jaban tahayna waa kuwii halkaa iga soo dabaaldegayay ee lahaa qadan.
Na waxay ma dabaaldegana waa kuwii dhuusada ku dul saaray, waa kuwii dhuusada ku dul saaray ee ku caayay Puntland ha ka hadlina, shaqadaada kala wada.
Dhulbahanta.